Inaad marna xaggaa u qaaddo, marna xaggaa u qaaddo geediga.
War waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa.
Inaad ertala xumaa keentay.
Sug hadda Daahir oo yara kaadi. Waraadhe aaway u aayow. Horta nimanka shirarkii ka qayb gala Hargeysa jooga, inaadan markii ugu horreysay oo hadalkayga aan bilaabayay ayaan waxaan idinka bilaabay shirkan. Markiisii horeba waxaa loogu talagalay dad gaara inay baaq soo saaraan oo la liisgareeyey oo ilaa 70 gaaraya, oo qaar Hargeysa joogaan, qaar joogaan Garowe, yacni rag selected ah inay laysugu yeero, telefoona loo diro, hebelow kaale halka, hebelow, hebelow kaale, intay maalin isu yimaadaan halkaa laba casho halkaa lagu qadeeyo, baaq la soo saaro. Markii ugu horreysay yani ayaan idinku bilaabay. Same question baa hadda soo celisay oo nimanka shirka ka qayb galay oo Hargeysa tagay. Dee Hargeysa usababa deganaa markeedii horeba, markay shirka ka baxaan xaggay tegayaan? Dee waxay tegayaan guryahooda Hargeysa ku noqonayaan iyo Garowe ayay ku noqonayaan. Taas waa taa. Tan kale, caqligay reerka Warsangeli la yiraahdo, 2012kii shirkii Taleex, so 2012kii ma ahayn meesha markaa Dhulbahanta maraya ayaa Warsangeli maraya. Waana idiin sheego, waxa weeye cilada Warsangeli haysta waxa weeye lack of leadership, hoggaan ayaana haysan. Reerku markii aanu hoggaan lahayna dhibaatooyin badan baa ayaa la soo jirta. Arrintan hadda la soo celcelinayo oo hadda Daahirna uu mishagareynayo Puntland iyo Somaliland, Puntland dembi ma laha, Somalilandna dembi ma laha. Dembiga waxaa leh oo cilada yani asaaskeedu waxa weeye waa reerka la yiraahdo Warsangeli. Dembi ayagu aana lahayn cidi ma laha. Puntland wax allaale waxay dembi ku leedahay ma jirto. Somaliland wax allaale waxay dembi ku leedahay ma jirto. Ciladu waxa weeye waa Warsangeli gudihiisa, ciladu waa ayaga weeye. Dembi aana ayagu isku samayn, waxaana ayagu isku samayn, cid kale oo dibadda ka daba ku samaysa ma jirto. Iyagaa isu iibsan jiray hubka oo isu weerari jiray, iyagaa iska yani social media mayga iska daba qaadan jiray oo iska beenayn jiray. Waa the same thing, the same situation weeye waxaan hadda Warsangeli marayaa. Waa waxa idinku khibrad u leedihiin, wax hadda aad raadinaysaan oo see waxaas ku dhici kartaa iyo sidee u dhacday iyo already processka idinkaa soo maray. Same processkii aad soo marteen ayay hadda ku jiraan oo bilow oo hadda ay bilaabeen sidee yani uga bixi lahaayeen. It will take time sidee uga bixi. Imisa idinku qaadatay? Yani 2012kii markaan yani ugu ka soo bilowno marka xaraka sameeyey Nairobi lagu sameeyey 2009 ka maaqa waxay ahayd marka
2012.
Maya, 2012 waa Taleex.
Ah.
Maya, 11-kii waa la howlgeliyey.
Maya, SSC Nairobi baa lagu sameeyey. Markii la sameeyey it was 2010 meelahaasay ahayd.
Absolute, 11-kiina halgankaa bilowday.
11-ka. Okay, marka eg waktigaas SSC la sameeyey, taariikhda SSC la sameeyey oo Dhulbahanta yacni uu ku fekeray inay samaystaan iyo leadership iyo hoggaan inay samaystaan oo ay halka 2024, 2023 ba ka soo qaad, yani bishii December markii ugu horeyso yani ay ka bilaabtay Dhagaxtuur ka bilaabeen Lascaanood, muddo intee lag baa u dhexaysay inaadeer? Yani that long time ayay idinku
Adigu ku dhowaad 12 sano iska dhig.
Adigu yani intaas yani muddo intaa leeg
May 11 sano, 11 sano.
Adigu intii doonta ha noqotay, muddada intaa leeg ayay idinku qaadatay inaad halkaa ka soo bilowdaan
12 sano, wallahi 12 sano udhexeeyay.
Oo halkan yani maanta aad joogtaan aad timaadaan. Okay, Warsangelina fahantiisu dee it will take time. Yani maanta waxa weye haddeer arrintu bilaabantay. It will take time inta ay halkaa maanta idinku aad joogtaan ay gaarayaan. Dee muddadaas intaa leeg bay qaadanaysaa inaad yar. Anigu Puntland
Eeg, Gooja Cadow, Gooja Cadow, Gooja Cadow, Gooja Cadow, isug.
Daahiro. Anigu Puntland ma eedaynayo, anigu Puntland ma eedaynayo.
Ma Dhegeyso Gooja Cadow. Arrinta annaga 2009, 2012, 11 isbaacsigaan isbaacsanaynay, annagu hubka isku qaadanaynay, haddaanu doonno isdilaynay, aanan ku kala tegayn, shirar qabsanaynay, isdaba jooga. Waxaasi siyaasad la falkinaya bay ahayd, laakiin situationka hadda Ceerigaaba ka duwan. Annaga maanta haddaad siyaasad ku jirtaanoo shirar iyo aayakatashi aad ku jirtaan, marna isburaysaan, marna yaacdaan, hadday doonto 4 sano, 5 sano oo daba ay idinla sii rafato, annagu waxaa dhibaataba umaana aragnay. Laakiin this is adiga halkan aad fadhidaa tale ma haysid niyow. Focus garee xaaladda aynu hadda ku jirno. Wuu ka duwan yahay 9 10, wuu ka duwan yahay.
Inaad kama duwano, kama duwano.
Dee idigu hadda ma politic baad ku jirtaa? Idigu hadda ma siyaasad baad ku jirtaa? Annagu siyaasad baanu ku jirnay.
No,
Already there anaa ku fahansiinaya.
Balukaada Daahir, saa u dhigaysid ma aha. Waxa weeye hadda Buuhoodle yacni one year ayaa Dir waqooyi oo dhan ilaa iyo Oromada
Dagaalkii Kalshaalay annagoo ishaysana markii uu dhacay ma wada galay wixii gudaha joogay iyo wixii dibadda joogay? Miyaadna aragtay dad kala qaybsanoo annagu dagaalka geli mayno, shaqo kumanay?
Dagaalkii inay horta anigu reer Buuhoodle Horta anigu reer
May may.
Iska ilow niyow.
Buuhoodlaan Licilmak anigu horta reer Buuhoodlaanahay aniga shakhsi ahaan nin ogasraa baan ahay, laakiin reer Buuhoodlaan ale ka dhacay reerka galay. Anigu ashkhaas ka hadli maayo. Dagaalkii ka saalay ka dhacay Dhulbahante Hawd baa galay. Gurmadka waxaa loo gurmadka Isaaqa wuxuu ka iman jiray Lascaanood. Gurmadka Isaaqu Laascaanood buu ka iman jiray.
Dagaalka ama dhaqaalaha lagu galo ama Hawd ha galeen ama Dhulbahanta ha galeen, dagaalkii markii la galay miyaad aragtay dad ka soo horjeedo oo arrinta ku kala qaybsanoo dagaalka inaga daayay?
Maya, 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 maya.
Inaadeer, dagaalkan waa loo dhammaan nin dhaqaala bixiyo ladamafed si kastaba ha u kala joogo.
Inaadeer The same thing kuwii ay hadda Daahir hadalkiisa ayaa dhegeysanay.
Hadda taanu kaala hadlaynaa waxa weeye waktigaa aad sheegaysay siyaasad baanu matelaynay. Waad ogtahay dagaalka Buuhoodle markuu dhacayo, Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Karaash iyo Indhasheel iyo ciidamadii Taleex ku soo shiray oo saa u galay baa magaalada dagaal ku dhaca.
De inaadeer waxa weeye eeg xaaladda, eeg anigu hadalka waxaa kugu bilaabay waktiga xaaladda aa ku jirta, waktiga xaaladda aa ku jirteen, xaaladda aa markaa marayseen, yani ayaa reerka yidhaahdo Warsangeli maraya.
Okay, haddaad maraysa waayo Ceergaabaa inoo taalle. Walaalayaalow, waynu isku daalayo, madaxiibaa aad noo weyn haddaanu Dhulbahantanahay. Jaha allaala jaha aanu idiin raacno garan mayno.
Miyo in adeerow, mid baa nagaga fiicnayda, laakiin aan idinku dareen. In adeerow, dhegaysta, reer Buuhoodle iyo reer Laascaanood iyo xitaa way mudaarahaadi jireen.
War mudaharaad iyo war annaga mar walba active baanu ahayn, annagu mar walba online baanu ahayn.
Annagu xitaa ma mudaarahaadno niyo. War annagu wadada kale xitaa maxaa u diiday inay mudaarahaadaan xitaa niyo? Fiiri, wallaahi YouTube-ka laga helaya haddii dib loo raaco. Reer Buuhoodle iyo dee Laascaanood iyo mudaarahadyaa ka dhici jireen iyo mararka qaar. Hadda baran miyaa arti mudaaraad ka dhacaya Dhahar iyo Laasqorayo?
Nothing, nothing, nothing.
Eeg, intaasay dagaal gelinayaan moogta.
Tawfiiqow Tawfiiqow
Waxay ka dhigayaan inaynu macnaha is hayno laba qabiil u kala hadlayno bay ka dhigayaan.
Tawfiiqow, garaad naftarkeena soo wax nagama khaldana.
Qof war anigu dee Dhulbahantiya ma jeerteen iyo dee waa dad tolkaya weeye.
Maxaa tiri waayo?
Annaga naftarkeena soo wax nagama khaldana. Warsangeli un yaanan fiirinayn naftarkeena.
Walaalle, walaal, maya inaad
Inay wax si naba yihiin baad moodaa, maxaa ma been baa isku sheegaynaa?
Horta ummad 100% midaysan adduunka ma jirto, dhegeysta.
maya iikaadi iikaadi iikaadi. Tawfiiq ninka la yidhahdo waayow, walaal macaane, magaalada tan dad baynu wada deganayn, harti baynu wada deganayn. Situation baa la rabay sharaf leh oo aan ceebi inaga raacin inaynu magaalada tan nidaamkeedii iyo systemkeedii macnaha lagu galo oo lagu qabto. Bal hadda may fahantay? Reer aan waxba inaga yarayn na gobolka majority buu ka yahay, magaaladana wuu degaa, deegaanka u dhowna wuu degaa. Bal hadda may maqasha? Wuu ka soo baxay, waa laga soo baxay magaalada tan. Riisika looga soo baxayna inagu maynaan bilaabin. Maalintii Gooja Cadda dagaalkeedii saa u dhammaaday ayaa dilka iyo dhaca iyo adabdarrada iyo raqaf iyo jaqafjaqafta ku bilaabmatay. Ina Biiximaana ugu talagalay, xataa kuwa deegaanka deganay hawsha ma wadin, diyaarna uma ahayn colaad, laakiin tiimkii meesha ka tegey ayaa doonayay inuu ragaad kaga sii tago. 10 jeer buu isku dayo dagaal qarxi waaye, 10 jeer buu isku dayo dagaal qarxi waaye, oo dadka deegaanku ay baajinayeen. Hadda waan kuu sheegay, eegeennu wuxuu ahaa dadka kale markay tale inoola yimaadaan in nidaam iyo system iyo wax walba perfect laga dhigo. Eegii waxaad moodaa hadda inuu boqolkiiba aynu 5 rajadiisa haysanno. Tala innagaa isugu noqonayna, biigiisa inaynu qaadanayna, Ceeri Gaabana destroy baynu ka dhigaynaa gebigeeda. Musi taariikhaha lagu daro, simple. Waaba intaasba innaga balaanka inoo yaalla ee biigeennu waa kaa inaan Warsagelino kusoo noqon, Muse Ismaaciilla buurtiisa fuulo, Dhulbahantana meeshu u qaxyo u qaxo, iyadana aynu ka dhigno destroy, qof bini aadan USA deganaan. That's balaan biigeennu waa kaa. Ma ku qanacday waayo biigeenna ma ku qanacday?